Waxaa muddooyinkan dambe kusoo badanaya magaalada Boorama dhismayaasha fooqyada dhaadheer, kuwaasoo beryihii hore ku yaraa magaalada Boorama. Hase ahaatee, sanadahan u dambeeyey waxaa si aada looga dareemayaa saraha dhaadheer ee lagu qotominayo gudaha iyo darafyada magaalada Boorama. Arrintaasi oo xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ka dhigaysa magaalada labaad ee Somaliland, sida ay tilmaameen oga laga helayo hay-adaha samafalka ee caalamiga ah ee ku lugta leh horumarinta adeegyada bulshada. Haddaba dhismayaashan kusoo badanaya magaalada Boorama ayaa inta badan lagu tiriyaa in ay dhistaan dadka qurbo joogta ah, halka qaarkoodna ay leeyihiin dad ganacsato ah iyo maalqabeeno kasoo jeeda gobolka Awdal. Geesta kale, marka dib loo raaco dhaqdhaqaaqa horumarineed ee muddooyinkan ka jira guud ahaanba gobolka Awdal, ayaa arrintani waxa ay ka marakacaysaa in ay jiraan sababo kale oo dhiirigelinaya horumarka dhismayaasha fooqyada dhaadheer ee ka jira amaba laga binaynayo magaalada Boorama in ay ka mid tahay kobaca dhaqaale. Si kastaba ahaatee, dhismayaashan fooqyada dhaadheer ee kusoo badanaya magaalada Boorama ayaa waxay warar madax bannaani sheegayaan in shirkadaha dhismayaashan ku lugta leh ay yihiin kuwo ay hooseyso aqoontooda la xidhiidha dhinaca farsamada saraha dhaadheer.